Arrinta Laascaanood campaign ma geydo. Meel u baahan halgan nafta lagu bixinayo iyo doorasho ololo ah oo campaign ah waa cirkiiyo dhulka intuu isku jira.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey.
Foolkaana qarxday. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Muuqaalkaygan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa hadaladii kasoo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland. Hadalkaasi oo la dhihi karo waxyaabo badan ayuu daha ka rogay. Qofkaad saaxiibka la ahayd markaad cadow isku noqotaan, siro badan oo aad ka haysaa jira. Dabcan marar badan ay saaxiib soo ahaayeen way jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland, laakiin maanta sida muuqata meesha ugu xumayd ayay mareysaa xaaladdu. Siciidanina waa Siciid Quruxe, wax badan ayuu daha ka rogay. Codadkiisa ayaan isla dhegeysanaynaa. Codadkiisa markaynu dhegeysano, bal maxaa ka qaldan hadalkiisa? Maxaynu ku taageersanahay 100%? Adiguna ila daawo oo bal hadaladiisa wixii adiga sax kuula muuqda ama wixii aan anigu ku raaco amaba aan anigu ku qaldamo marka aan ku raaco ama kaga soo horjeesto, qeybta commentiga ayaad ugula wadaagi kartaa. Waxaan doonayaa markaa inaan kala qaadqaado dhowr qodob oo uu ka dhawaajiyo, qodob walba marka goonidiisa, si aynu isula falanqeyno. Falanqeyntan qeyb baad ka tahay, la soco, nala joog, muuqaalka like saaro si muuqaalada kale ee aan soo geliya ay kuusoo gaadhaan. Fikradaadana dhanka commentiga nagula wadaag, waad mahadsantaha. Intaa kadib waxaan rabaa qeybta ugu horeysa inaan halkan idin soo saaro.
Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin.
How.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga?
Wow, inta dad, inta khalqi meesha isugu soo baxday, intaasaaba horta aniga wax loo dhigaa aysan jirin. Khalqiga halkaa intuu isugu soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni ku taageersan khudbadiisa waa Siciid Quruxe. Arrintaas hal qodobaa iiga soo baxay oo ah arrinta Laascaanood lagu burburiyey ee haddana Puntland loo soo wado ee saddex goosoodkii ka dhacay Jabuuti. Taa bulshadu way qarsan tahay. Shirkaas Jabuuti ka dhacay ama Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ninka Laascaanood hubkiisa lagu duqeynayo, sababaha ku kalifayna way caddahay. Laakiin saddex goosood markuu yidhi, taasaa wax badan foolkaan ahaan u qarxisay. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali nacay baa u geeya inuu Laascaanood duqeeyo. Midnimada Soomaaliya waa dhibtaa, horumarka Soomaaliya waa dhibtaa. Isagay kursigiisaas, isagii qoyskiisa, isagii Khadraxayd bay kursigaa u qoonsanaysaa Soomaaliya hadday midowdo. Sababtuu Soomaaliya ula dagaalamayana waa kursigiisaasuu ilaashanaya. Waayo, hadday Soomaaliya nabdowdo, dadka reer Jabuuti waxay helayaan meelay ku nafisaan, meelay iska soo abaabulaan dad walaalahooda oo ay kusoo dhex abaabulan karaan xisbiyo, maadaama isagu xisbiyadii ka dhaariyay. Soo meesha keliya Soomaali kala dagaalamayo horta waa inuu kursigiisa yarkaa ilaashado. Wixii dhimanaya iyo wixii dhammaanaya isaga daniya muraadkama laha. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, shirka saddex goosoodka ah, Muusena isaga tiisa iskaba daayo, ninka saddex goosoodka ka dhigayso Xasan Sheekh Maxamuud maahay? Foolkaana qarxday. Warbalaynu talabaada gudubno.
Waxaa maanta caddaatay Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan.
Caddaaday.
Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay.
Foolkaano kalaa bug waa haddana bug waa haddana bug baa Xasan Sheekh laga maqli jiray. Mid kalaa qaraxday, weliba laba foolkaana halkan isku dul qarxay. Midi waa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo horjeedo dimuqraadiyadda, inuu kasoo horjeedo qof iyo cod. Taas anigaa tigta saaray, weliba 100% baan tigta saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii doorashadii hadda lasoo dhaafay ka dagaalamay qof iyo cod inaysan dhicin. Laakiin Siciidow, adiga laftiga qaybaad ka ahayd qof iyo codka waad kasoo horjeeday. Dhaliilahaaga gadaal baan u dhiganayaa, Saciid Cabdilaahi Deniyow. Waxna qofku wuu ku saxnaan karaa, waxna wuu ku qaldanaan karaa, laakiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiro, kasoo horjeedo qof iyo cod, cid walba way garan kartaa, cid walbana way aragtaa. Taas iyadu 100% tig baa saaran. Xoghayntaa kuusoo hadhay. Xoghaynta fariintii aada soo fartay, Xasanoo, waanu helay. Xoghayn Xamse, fashilkii adduunka halkaa kasoo burqaday, wax kale kuma garatid. Xamse waxaa ka odhan maayo. Qaybta saddexaad la daawo.
Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan?
Markhaati baan ka
Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno.
Mar kale arrinta Laascaanood oo uu sheegay maalintii ay ka bilaabantay Laascaanood, Garowana ka bilaabantay. Garowe wixii ka ridayay xabadda waxay ahaayeen mucaaradka Puntland. Dabcan si kastood mucaarad aad u tahay, haddana waxyaaba qaar waxaa jira ay tahay inaad ka sariigato. Marka wixii halkaa maalintaa ka dhacay waa arrin analyse badan u baahan in lagu sameeyo runtii. Connectionka ka dhexeeya waxaa hadda shirka saddex geesoodka ah ee Jabuuti iyo dagaalkii markuu Laascaanood ka bilowday inuu Garowana ka bilowdo, maybe connectionkaasi waa jira. Okay, in si qoto dheer loogu dhug lahaaday u baahan tahay runtii oo loogu fiirsado, waayo waxyaaba badan baa laysu hoosgelinayaa. Waxyaabaha laysu hoosgelinaya waxaa kamid a oo aynu aragno Puntland oo doorashadeedii wadato oo wax dhibaataahi ka dhicin oo cidis haysaa ayna jirin, unba Xamar waxaa laga tuuray qulux qulux la yidhaahdo: "Reer Puntlandow, 24 cashaad ku burburinaysaan, 25 sano waxaad kusoo dhisteen." War baroorta orgiga ka weyne, Puntland waxbaba kama dhicine, quluxdan Xamar ka dhacday maxay tahay? Dabcan waa arrin kale oo shirkaa saddex goosoodka ah lug ku leh, in laga digtoonaaday u baahan tahay. Laba uu ku dhaliilan yahay Deni baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Laba qodob oo uu ku dhaliilan yahay Deni ayaan halkan ka odhanaya. Mid waxa weeyaan arrinta odhanaysa horta Xasan Sheekh Maxamuud adaa noo kaday oo haddaadan adigu dooran meesha maanta ma joogi lahayn. Xasan Siciidow, taa waad ogta.
Sidaa darteed arrintani waxa ay kuu sheegaysaa oo fariin cad ay tahay siyaasi isku halayn inuusan lahayn. Sidaa awgeed arrinta Laascaanood campaign ha ka dhigin. Taas waa iga talo ku socoto bulshada reer SSC, bulshada reer Puntland, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Arrinta Laascaanood campaign ma geydo, ma gasho. Waa arrin u baahan taxadar gooni ah, halgan gooni ah, nafhurnimo iyo campaign laba meel soo wada istaagi kara ma aha. Meel u baahan halgan nafta lagu bixinayo iyo doorasho ololo ah oo campaign ah waa cirkiiyo dhulka intuu isku jiraan bay isku jiraan. Marka qofna yuusan qalbigiisa iyo maskaxdiisa gelin arrinta Laascaanood inay marnaba noqoto wax siyaasad lug ku leh, wax campaign lug ku leh, wax doorasho lug ku leh, wax intaas midna lug ku leh ma ahan. Sidaa ha loola socdo. Deniyow, reer Sool cid kaaga xigtaana ma jirto, cid kaaga dhowna ma leh. Kii federaalka u qaabilsanaaya, sida aad sheegtay, waa xoghayntaa shaqadiisii gabay, tii isaga loo igmaday oo mas-uulka ka ahaa laga xayuubiyey. Haddaad tolkaa aad garab siinayso, nooc walba uu garabkaasi noqdo waa welcome, qabiil iyo tolnimo ahaan haddaad ku siinayso weeye. Laakiin xagga campaignka iyo siyaasadda taa waa diidnay. Taas miday aqbalayaan ma aha bulshada SSC ee dhiigooda ku qubanayo gobolka Sool. Waxba yaan lagu campaign garayn arrintan. Marka wixii tolnimo ana waa meesheeda. Khaladkii hore aada u gashay uunbay hadda Soomaaliya guranaysaa. Doorashada qof iyo codkaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedana waad kaga dhabayn kartaan dadka reer Puntland ee nabadda jecelow. Waa midaad ka dhabayn kartaan oo la qaban karo oo la sameyn karo. 25-ka May baa timi, 25-ka May baad sheegaysaaye, 18 May iyadaan la gaadhin baa godkaa Goojacade lagu gubayaa inta ku jirta. Qalasyada halkaa jooga ee Harti baana ku filan oo ka badan. Marka Deniyo, hawshaada wado, campaignkaaga wado, wixii tolnimo lagaaga baahan yahayna dee waa lagaaga fadhiyaayo. Taasi iyadu waa tolnimo, laakiin siyaasad ma aha, campaignna ma aha. Arrinta Soolla arrin siyaasad iyo campaign midna loogu soo gaban karo ma aha. War taas waa iga dardaaran, war taas waa iga fariin. War bulshada dhammaanay intaa ogaada, arrinta Laascaanood marna inaan lagu campaign garaynin, sababtoo ah xoogaa aniga halkaa waxa aan ka dhadhansaday ama iiga muuqday heestii "Sooley hedhe sooley, sooley hedhe sooley". Dee xisbi baad u campaign garanaysaa ee meesha ma wax ka socda. Haddaad doonayso Laascaanood, dee waxay u baahantay iyadu in godka Gooja Cadde laga gubo waxa ku jira. Taana dee qalasyadii gubi lahaa ee Harti waa joogaan. Marka ha laga daayo arrintaas. Intaa unbaad ku dhaliilan tahay hadalka intiisa kale, laakiin waa wixii awalba annaga aanu arkaynay, waa waxay bulshada Soomaaliyeed ay ogeyd. Ergeyga aad ka dhawaajisay waa run inuu khaldan yahay, from the beginning to the end waa sheegnay, laakiin khaladka Xasane ugu horreeya ugu dambeeyana ma noqon doono. Dee dhibkaa Soomaaliya maraysana, Deniya, waa adigaa sabab u ah, aabihii hooya adaa u ah. Ilaahay marka laga cabsado, ya wixii ahelnimo waa meesheeda, laakiin Alla marka laga cabsado, Deniya waa aabihii hooya adaa u ah dhibka Soomaaliya maanta ay cagaha la gashay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan intaas kasoo gabagabeynaya.